Degmada Buurhakaba ee gobolka Baaya weliba ay kumid tahay degmooyinka qadiimiga ee Soomaaliya. Weliba degmada haddii ay tahay tan kutuula badan ee Soomaaliya marka lagu hadlo guud ahaanba Soomaaliya, welibana geek lagu dareemahaya isbedel iyo horumar iyo bilic. Dadka deegaanka ee Siisjonis abaabuleen, ganacsatadana ganacsasho wadan, maamulka gobolka iyo degmadan walbalan qobadi arrimo ammaanka, haddana sii wadan dadaalada isku furowka jidkan dhexay magaalada Baydhabo iyo Buurhakaba. Walibaanu waraysi la weelanay qaar kumid a ganacsatada ka dhaqan degmada Buurhakaba ee gobolka Baayo ninkwerbi ganacsasho.
Barakaat maylayare magaagay Xamaada Maxamed Axmed, degmada Buurhakaba oo ka dhaladay. Mahadsanteen.
Marka haddii xiligan isbedelka degmada iyo maadaama dhinaca amniga iyo waxbarashada iyo
Waxbarashada maasha Allah heer sare waa deersanta ya mayday. Ganacsiga maasha Allah shal socod, alxamdulilah. Walaa wamay jira dhibaato oo biila aan hegshe eelal malabi warta dowladda la isticmaale ya ay hadda ajnabi hataa antiroogan warta la isticmaalayaan.
Ka dhowyo magaagay maylaare Cali Maxamed Naaji oo ka dhaladay degmada Buurhakaba. Degmada Buurhakaba ganacsishe maasha Allah. Kulley xoogaa dhibaatooyin iyo iskaga jiraan iyo xoogaa ceellaan iyo biilaan iyo macnaa xagga dhaqaalaha inti shaqa macnaa nin abaabulo una walka shaqaysana nin sheeno. Kulley xoog leeyahayna walaagii farsame ana may rajeynay walaalnyogaan inti nin sheenan oo dowladda ee oo unana kasii shaqaysan dhalinyarnimadaana.
Raxmaan raxiim. Asxaabay, daawadayaal sharaftile, weli waliba gudu jirna suuq weyn ee degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Waliba la surnaa ganacsada oo markaas caanada suuqan iyo waliba suuq kooban dhowr goobood taqriiban iska jara ganacsi iyo caano iyo meel raaysadii muuqdan suuqa dooryaalka iyo kooban degmada Buurhakaba. Waa suuqyada eedan shidanyin maalinta Isniinta eedan lanka shal ganacsada. Marka hadda waliba la sugnaa dad mid kamid dadka ganacsatada oo caanada. Maama, magaani sheeg.
Hadiije Alnuur Seel yare.
Xadiij eedyada maasanta barnaamijyada degmadan ku diyaariyaan qayb kata suuqan kuwaran baa xaaladda xilligan set.
Suuqa inti banaanka fadhiido, iriida fadhiido, doori aan liska haa, inti iriida fadhiido badan.
Inta banaanka fadhiido badan.
Haa, inti iriida fadhiido, banaanka fadhiido badan.
May gadayaan haan banaanka fadhiido?
Haan banaanka fadhiyaan gorooro gadaaya. Duubay goroore 500 ku weydiihaya. Haa.
Duubay tahay galaas.
Duubay galaas mee duubay. Duubay ku 500 qaada lama kuwa ka gadaya.
Galaaskana meel gada.
Galaaska 3000. Haa.
Marka hadda inta lagu sheene marka?
Hadda baadiilka sheene. Haa.
Marka hadda waliba nin kura maase dhinaca caanada hadda xilligan set.
Caanadii luwa baarsanta. Duubay 3000 waa gade.
Marka caanada sinkoos?
Caanada baadi. Haa.
Marka caanada baadida sinkoos magaasha iyo qofkaas?
Magaasha waa afdhay gadiisay golay yaka kooyas.
Waa afdhay.
Cabdullaahi Maxamuud Saaq Cabdullaahi Xafaani, TV Koonfur Galbeed, degmada Buurhakaba ee gobolka Baay.